Xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Shacabka, dhammaan shacabka sharafta leh ee reer gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Haddaan nahay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Shacabka, waxaan baaq nabadeed oo ku wajahan xaaladda ka taagan deegaankaas u diraynaa dhammaan shacabka ku nool ee gobolka Awdal. Waxaan leenahay inta dhimata Ilaah u naxariisto. Waxaan tacsidaas tiiraada leh la qaybsanaynaa shacabkaas ku geeriyooda meesha. Waxaan kaloo u rajaynaynaa inta ku dhaawacanta Ilaahay inuu u bogo dhago sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa dhammaan bulshada walaalaha ah ee ku wada nool gobolka Awdal iyo gobollada deriska ah inay joojiyaan rabshadaha kuna xalliyaan khilaafaadka wadahadal, is-afgarad iyo xeer dhaqameedka Soomaaliyeed. Nabadda iyo wada noolaanshaha waa tiirka ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay, waxaana laga maarmaan ah inaan ilaalino midnimada iyo xasiloonida. Sidoo kale haddaan nahay Golaha Shacabka, waxaan mar labaad caddaynaynaa inaan garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Awdal, isla markaana aan diyaar u nahay inaan kala shaqeyno sidii ay u heli lahaayeen xal waara oo ku dhisan cadaalad, nabad iyo walaaltinimo. Nabaddu waa hanti, nabaddu waa nolol, nabaddu waa mustaqbalka carruurteenna. Marka aadaa u mahadsantihiin. Inta dhaawacanna Ilaahay ha caafiyo, inta dhimatana waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno in nabaddu ay tahay wax muhiima, shay qaali ah. Marka shacabkaas waa garab taagannahay, waxaana kala shaqayn doonaa wax kastoo suurtagal ah inaan u sameyno. Aadaa u mahadsantihiin. Baaqaas waa baaq nabadeed oo maanta aan dirayno guddoonka haddaan nahay iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay ciddii qadiyaddaa sidaa u qabta ee dhehaysa waxaad hurinaysaa colaadda, hadalkayga ah oo aanan ahayn midnimo, oo aanan ahayn nabad ee daawan waayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis Soomaaliya ifaysa, dowladnimo ifaysa, midnimo ifaysa iyo hay-adda ugu awoodda badan geyga Soomaalida laga xukumo ee Soomaaliya. Waxaan oga mahadnaqayaa guushii taariikhiga ahayd ee xildhibaanadii runtii u dagaalamayey midnimada maanta in codkoodii si weyn mikrofon weyn lagu xiray, wuuna ka hadlay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye Abshirow, oo ahaa ninkii maantayto daadihinayey kala fadhigan iyo fadhiga maanta jirayba. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan siday ugu damqadeen dadka reer Awdal. Waxaan u mahadnaqayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada walaalihii ah iyo guddoonka dowladda Soomaaliya iyo garashada damqashada shacabkaas ayay u damqadeen. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaa kaloo oga mahadnaqayaa inay yidhaahdeen waan garab taagannahay. Waxaan oga mahadnaqayaa in dhiigga ee daadanaya ay daawan waayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkiis Soomaaliya ifaysa, dowladnimo ifaysa, midnimo ifaysa iyo wada noolaasho walaalaha meesha jooga iyo amnigooda inay ku wada noolaadaan amni iyo sharaf ayaan u wada rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa lagugu eedeynaa inaad sii hurinayso colaadda ka taagan gobolada Awdal. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaan leeyahay ciddii qadiyaddaa sidaa u qabta ee dhehaysa waxaad hurinaysaa colaadda, hadalkayga ah oo aanan ahayn midnimo, oo aanan ahayn nabad, oo aanan ahayn dhiiggayaa la daadinin, wixii ka sarreeya oo aan dhahay waa ku qaldanahay. Laakiin inta diidan in dadkaa hadalkooda iyo codkooda uu kor yimaado ayaa sidaa dareemaysa. Soomaali oo dhan baa ka dhiidhisay, guri walba ayaa laga dareemayaa murugada iyo caqabadaha ka taagan gobolka Awdal.
Sidaa waxaa la weydiinayaa horta dadka matalaa la weydiin lahaa, taasi ku fiicnaan lahayd. Ma mudneen inuu wiil Soomaaliyeed dhinto, wiil reer Boorama inuu dhintana ma mudno, saxna ma ah. Laakiin nidaamka Taagta daran leh ee meeshaas ka shaqeynaya u baahan in maaragtay isaga wax laga weydiiyo.
Waa gartay. Marka maxaad is leedahay, sidee wax dadku u qancin karaa?
Dadku waa qanacsan yihiin, magaaladoodana waa hagaajisteen, nabadoodana ha ilaashadaan. Marka horena waa ka taagnaa.
Soo lasma dhihi karo dadkaasi calanka tawxiidka ma ogolayna oo lagu
Calanka tawxiidka maxaa ka wadaa?
Calanka Somaliland.
Ma ogoleen aslan, ma ogoleen, mana ogola. Dadka dareenkooda kugu filan, dadka dareenkooda ka faham taas. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed, Soomaalinimadoodana waa ku adkaysanayaan.
Aaminsantahay marka in Somaliland dhankeeda caburin ay ka imaanayso oo
Waaba ka timid, waa u dhintay, wiilalaa u dhintay.
Maxaa tallaabo dowladda federaalka Soomaaliya qaadaysaa?
Tallaabo uma baahna, nidaamka meesha waa inuu caqliga usoo noqdaa.
Yaa mas-uuliyadda iskale wixii halkaas ka dhacay?
Ninka ugu weyn meesha maamula.
Waa kuma ninkaas?
Ninka meesha maamula, maamulka meesha ka jira mas-uuliyaddaas qaadaya, 100% qaadaya.
Ula jeedaa madaxweynaha Somaliland?
Mas-uul maamulka meesha ka jira mas-uuliyadda qaadaya, cid kaloo qaadaysa male. Wiil Soomaaliyeed inuu u dhintana ma ahayn.
Waa mahadsantahay.
Waxaa ku idhi maxayde odayga madaxweynuhu waa nin maxayde waa nin ku jiro dhiig xawayaan. Iyagaa soo wari dhiig xawayaanka, waa nin khuurinaya katamaan baanu meel soo dhiganay. Midda labaad, maxayde calanka Somaliland annaguba marka hore waa ku lugoonay marka hore. Calanka maxayde dhiig baa lagu taagay, tawr baa ku soo taagay oo maxayday ina Cigaal baa dhiig ku soo farxashay, maxayday kii odaygii kale quurinaya ee maxayde jiifay baa dhiig ku soo farxashay, kii madaxa ka waalaa baa dhiig ku soo farxashay. Marka horeba inaad Awdalay aaminta may ahayn, marka inaad ku darsata may ahayn, marka horeba inaad u dadaasho may ahayn, marka horeba inaad wax u tarta may ahayn.
Odayga seexday shaqa kuma lihin, odayga seexday xawayaanka annagu shaqa kuma lihin. Isaaqa sidii sheegaysa meel iska saarno, meel waa inaan iska saarno.
Hayno.
Isagaa fataalnimo ka shaqeeyey wadankayaga, waa inaan difaacno. Awna istaag baan nahay, awna istaag, awna istaag baan nahay. Ma doono, ma doono Isaaq, ma doono, ma doono Isaaq, ma doono. Wadankayaga difaacayna.
Odayaasha sawiraana waxaa leeyahay, waar baktida u dubaaxiyaaye, waar meesha ka kacadhe, baktida u dubaaxiyaa maydkeedinayaa.